Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taariikh cusub iyo Somaliland, sidee wax u dhaceen? Halkee xaaladda hadda ay maraysaa? Maxaa laga yaabaa inay dhici karayaan? Intaas ayaan ka hadlaynaa Ilaah idinkiisa. Kow, recap ayaan samaynaynaa, maxaa yeelay waa muhiim inta aad nooshahay waxaa agagaarkaada ka socda inaad markhaati ka noqoto, ogaato, og tahayna sidaas oo kale aadan noqon kuwa haddee wax walboo lagu shuba iska qaata, ama sida qof siyaasi ah wax uu wado ama wax u rabo inuunan kaa dhaadhicin. Halkaa markaan ka tago, waxaan ugu horreyn u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga iyo hoggaanka guud ahaanay la doortay, madaxweyne ku-xigeenkiisa, dhammaan Allaha ka dhigo kuwii wanaag, horumar, hor u socod, midnimo iyo nabad, barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa gacantooda ku keeno Ilahay ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha ka dhigo kuwii ummaddaasi wax u qabta oo aan wax ka qabsan, kuwii ummaddaasi horumarkoodii iyo isku duubnidoodii soo celiya, oo wixii booga ah iyo wixii dhibaato ah iyo wixii colaad ah iyo wixii dhiiga dhacay kuwii dhay lahaa oo hagaajin lahaa Ilaahay subxana wa tacala ha ka dhigo. Aamiin ya arxam arraximiin. Ayib, ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa dhinaca wanaagga. Wanaagga maxaan ula jeedaa? Ma xumaanaan soo wadnaa? Maya, xumaan noo soo wadno, laakiin wanaagga waxaan ula jeedaa Muuse Biixi maalan muxuu qabtay? Wuxuu qabtay oo uu ku ammaanan yahay doorasho, doorashadaasoo dibbaha u dhigo, laakiin ugu yaraan xilligan hadda aan hadlayno waxaa madaxweynaha loogu dhawaaqay inuu yahay Ciro. Doorashadaasi cidda qabatay, ogolaatay, waa Muuse Biixi. Sidaa darteeda wuu ku ammaanan yahay, waa wanaagiisa, waa wax u qoran, waa wax loo haayo dabcan, oo ma uunan soo istaagin, inkastoo haddeertan weli uunan hambalyeyn hadda xilliga aan hadlayo, videoga aan duubaayo, oo ay xisbiyada kala duwan ay hambalyeeyeen sida Kaah iyo UCID. Ayib, sidaasoo kale UCID meesha uu ka baxay sida muuqata, bal lagu dhawaaqay saddexda xisbi waxay noqon doonaan waa Kulmiye, Wadani iyo Kaah. Kaaha soo baxay ayaynan u hambalyeynaynaa, maxaa yeele waa taariikh cusub marka si loo fiiriyo. Ayib, asaga marka ka Muuse Bixi ahaan inta ah inuu qabtay doorasho, bannaankana ka istaagay oo uu u madax banneeyey ummaddii qabanaysay, aad iyo aad ugu ammaanan yahay. Dhinaca kale haddaan u imaano taariikhaha qoran ee duuban ee maqli muuqaalka ah, ayaa waxaa ka mid ah taariikh aad iyo aad u madow, aad iyo aad mugdi u ah. Ogow, ma ahan shakhsiyaddiis inaan wax ka sheegayno, laakiin wixii dhacaan ka hadlaynaa. Wixii dhacay mathalan ma dhicin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan taariikhdeeda inta la yaqaano qof madax ah ummad Soomaaliyeed oo nabad u degan, ganacsanaysa, qaarkood wax baranayaan, qaarkood markaa umul ay yihiin, qaarkood guryahooda ay ka maqan yihiin, in inta sidaa loo soo qafaalo oo gawaari lagu guro, sidii la sheegay dabcan xilligii waagii Yahuudda Hitler uu ku sameeyey oo kale, yacni inta sidaa gawaari loogu soo guro lagu tilmaamo ajnabi, gabar markaa foolanaysa ay hee ku dhex dhasho gaari dhexdiisa oo iska roga ah, oo ummad sidaa loo saaray, carruurtii oo hee keligooda jooga, hooyadooda inta bannaanka laga qabto, waa sidaa, war carruurteeda guriga joogta, please idaaya, waan idin baryaa, xataa at least ii geeya, ayadoo dhehaysa. Hadda ogow, waa wax duuban. Waxaan ka hadlaynaa ummad hantidooda intay salaadda masaajidka aadeen, sidaa markay u soo socdeen jidadka laga qabtay, ayagoo dukaamadooda ay furan yihiin laga kaxeeyey. Hadde ma waxaad og tahay mise waxaadan ogeyn? Yacni taariikh waxaa dhacday ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto madax ay qabsatay. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Ma qof Soomaaliyeed oo madax ah waxaa ka suurooba waxyaalaha noocaas oo kale ah? Tusaale ahaan, Soomaalida inta badan waxaa la dhahaa Sacuudiyaanka ama Sacuudiga aaday dabcan yani wax uga sheegaan, wax kalena ma ahane waa tarxiilka. Qofkii oo iska laafyoonayo, normaal ahoo xaaladiisa iyo iska okay ay tahay, oo familkiis usoo shaqaysanaya, ayaa dhab inta la siiyo, war gurigayga, war carruurteeda lagama yeelaayo, stationkaa la geenayaa, ayaa ma u xirnaanayaa, kadibna sidaa lagu tarxiilayaa. Aaway familkiisa? Aaway carruurtiisa? Aaway gabadhii, maxaan ku dhahay, gurigeeda kasoo tagtay, carruurteeda iyo familkeeda? Wax ka jira malaha, waa laga soo kaxinaya. Yacni naxariis darada intaa la eg. Markaasa Soomaalida markaad Sacuudiyaanka iyo aad maqashiiso, waxay ku leeyihiin kuwaasi waa sida, yani wax lamid ah oo aad iyo aad u liitay ku sheegaan. Marka ummadda Soomaaliyeed taariikhdaasa soo martay. Kow, ogowna ma ahan wax aniga keliya aan dhahayo, waa wax adiga markhaati aad ka tahay. Ciddii maalan qarinaysa ama isku daysa inay markaa adiga marmarsi u samayso, ma filaayo cid in yaroo haddee dareen Soomaaliyeed ama dareen insaannimo ama dareen islaamnimo oo ku jiri kara inay tahay. Yacni wax haba yaraatee aanan excuse wax yar xataa lahayn ayay ahayd arrintaa.
Middaasi waa taa. Midda kale, Madaxweyne Muuse Biixi markii xilka lagu wareejiyey Somaliland sidee ahayd? Hal mar aan isdul taagna ayadana. Somaliland wuxuu u yimid midaysan, wallah barwaaqada, maasha Allah, hor u socodka, bal waxaa investmentyo iyo maalgashi kala duwan ku sameynayay markaasi Soomaali iyo dadaan Soomaali ahayn oo kala duwan, ayadoo sidaa u bulaalaysa ku socota. Dowladaha qaarkiisa ay leeyihin war ma ictiraafnaa, war sidee kada, ay shakshakinayaan, ka baqayaan sharciga adduunka ka jira iyo waxaana ay u jeedaan xaqiiqda ah ayaa loo dhiibay. Mar alla markuu sidaa u qabtayba wuxuu yidhi xuduudahan soo xirayaa. Hadda ogo waa sida dagaal uu bilaabay. Dagaalkii uu bilaabay ayaa maantadan uu maalan madaxweynimada uu ka degi doono weli socda. Sidee? Dhinaca buurta Maroodijeexa leeyahay, dhinaca gobolka Sool, dhinaca Darad Buuhoodle, dhinaca maxay ahayd, Lokori may ahayd, ma aqaana. Almuhim meeshii dagaalkii hadda ugu dambeeyay ay dhalinyarada kala duwan ay markaa, subxaan Allah, waxaan tilmaami kara ma ahane, isku laayeenoo waxaad arkayseen. Bal waxaan haynaa dadkii walaalaha ahay reer Somaliland, dhinacay doonaan ha ahaadaan, qabiilkay doonaan ha ka soo jeedaan, oo wada nabad ku wada noolaa, inay meydadka qoladan ahee ku is istaagaan ay soo duubaan, qoladan ku is istaagaan ay soo duubaan, dhaawaca la dhammaystiro. War cadaabad intaa la eg, subxaan Allah, dhaawac inta la qabto si xun loola dhaqmo dhinacee labada dhinacba, meydadka dhinacee labada dhinacba, yacni inaanan waxba la isu reeban, in colaad, subxaan Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha yasiree, uu dhex dhigay ummaddii oo maanta qaarkooda qaarka kale ay lacnadayaan. Dabcan asagoo adeegsanaya siyaasad iyo anigaa guusha waday, anigaa madaxweynihii ahay, aniga isoo raaca. Ma laga baaqsan karay wixii dhacoo dhan marka laga hadlayo siyaasad ahaan? Dabcan waa laga baaqsan karay. Sidee looga baaqsan karay? Waxaa looga baaqsan karay in nabad lagu dhammeeyo. Dad mudaharaadaya tusaale ahaan waxay ka cawanayeen in la dhegaysto, ma ahayd mise ma ahayn? Dabcan xabadaa lagala hortagay. Maxaa dhacay? Haddii kumanaan inay ku dhinteen, ilaa ay maantadan kuwa naafa ay yihiin, ilaa ay maantadan xabsiyada hee dhinacan iyo dhinacan ay ku kala jiraan. Waa ummad Soomaaliyeed. Wax alla wixii dhacaba ummad Soomaaliyeed weeyaan. Yaa siyaasaddaa qaatay oo ka dambeeyey? Waa Madaxweyne Muuse Biixi. Asagay u qoran tahay, asagay u taallaa. Hadda ogow, taariikhaha marka laga hadlaayo, taariikhii hore waxay ahaan jireen macnaha buug wax lagu qoro. Buuggaa wax lagu qoray waxaa laga yaabi karaa cidda markaa qoraysa inay bias tahay, yani in ay dhinac la jirto ayaa laga yaabi karay, soo maha? Laakiin maanta videoda la arkaayo ee dagaalada ah oo shalayna jirin, ee meydadka ah, ee dhimashada iyo dhaawaca ah, ee maxaabiista kala duwan ah, ma ahan wax buugaaga laga qoraayo, ma ahan wax ciddaasaa la jirtaa iyo ciddaasaa ka soo jeedaa, ma ahan wax loo jeedo, maqal iyo muuqaal ah. Sidaasay caalamka maanta waxaa la dhahaa, ma taqaannaa, war waxaad samaynayso ficil ah aad oga fiirso oo marka aad siyaasi tahay, maxaa yeelay wixii waa duuban yihiin, wixii way qoran yihiin, wixii waa wax loo jeedo. Hadda waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh marka laga hadlaayo hadalladiisa shalay mucaaradka markuu ahaa iyo maanta waxyaalaha uu ka hadlaayo, waxaad u malaysaa asaga un inuu hee isu jawaabayo, asagaa isduqaynaya. Mar wuxuu leeyahay sidan ma wanaagsana iyo kada iyo kada iyo kada, mar wuxuu leeyahay waa wanaagsan tahay, waa wixii isla wixii. Tusaalayaasha ayagoo ay badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah ciidamadii Eritrea waa la iibsaday, qaarkood way le'deen, haa meesha cid ma joogto kada, haye Eritrea maxay noo qabatay, waa dad saas ah kada. Waxaa la keenay asagoo ciidamadii dhex taagan, asagoo ciidamadii dhahaya waa kaasa, haye haddaan idin soo celinaynaa, oo uu hee qaar ka mid a uu soo celiyey, asagoo Eritreadii shalayta uu caynayey ammaanaya oo yani waa waxyaalaha duuban. Sidaa darteeda hadallada marka iyo ficilka marka ay duuban yihiin ma sahlana in sidaa ay ku tagaan. Siday ahaataba madaxweynaha hadda maanta xilka qabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala boogaha oo dhan kii dhaya ee hagaajiya ha ka dhigo. Siday shalayta Somaliland ahayd mid 100 jibaar, 1000 jibaar, malaayiin jibaar ka sii horumariya Ilaahay subxana wa taala ha ka dhigo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaynaa Somaliland sidii lagu yaqaanay ee nabadda iyo horumarka iyo hor u socodka isku duubnida inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku soo celiyo gacmahoodan kuwan la doortay ee maanta xilka loo dhaarin doono Ilaahay idinkiisa. Intaasaan kusoo koobaya. Dabcan waa recap, waa wixii dhacay iyo Madaxweyne Muuse Biixi sida loogu dhiibay maanta ma oga tagayaa, maxaa dhacay, bes xusuus ahaanaan ula jeeday. Bal adig ahaan maxay kula tahay? Waad iga ra'yi duunaan kartaa dabcan, laakiin waxaan hadda ka hadlay wixii ay kula tahay waad ka dabcan dhiiban kartaa fikradaada. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Wargelin muhiima. Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.